Dhammaantiin saaxiib aad baan idiin salaamay. Muuqaalka maanta waxaan kugula wadaagayaa shan qaabood oo cryptocurrency lacag looga sameeyo. Ma ahan trading, ma ahan investment, mana ahan crypto mining. Saddexda aan kuu sheegay ma ahan, waa shan kale oo cusub. Waxa laga yaabaa inaa isweydiinaysid, saddexdaasaan naqaanaa, tradingka iyo investmentiga iyo miningka crypto lacag looga sameeye, maxay tahay shantaa kale cusub? Waa dareemi karaa qof kasta lacag baa jecel yahay, inaa ogaatidna waa rabtaa. Muuqaalka maa saaxiib maanta kugula wadaagaya. Midda saddexaad, saaxiib, waxaa weeye freelancing for crypto projects. Tan aad baan u jeclahay. Dhalinyaro Soomaaliyana runtii ma arag aniga, maybe inuu qof hadda kor ila soo xiriiray. Maxaa ka wadan, saaxiib? Waxaa noqonaysaa developer website-yada, waxaa noqonaysaa mataqaana marketer startupska ku saabsan cryptocurrency. Tusaale oo kale, aniga haddaan rabo token sameeyo ama token soo bandhigo, website baa u baahanahay. Websitekaas waxa weeye qof caadiya oo designer ah ma develop garayn karo. Keliya waxaa develop garayn karo dadka barta sida loo sameeyo website-yada, tokenada, cryptocurrency iyo blockchain-ka. Marka website caadiya ma ahan. Markii inaad waxa weeye airdropyada in aad umalaynaya website-yada mataqaana lagu soo bandhigay cryptoyaasha, coinanka way ka duwan yihiin sida loo develop gareeyo. Marka waxaa noqonaysaa website developer cryptocurrency. Weliba waxaan kugula talinay inaad baratid, waayo sanadaha socda Soomaalida runtii aad bay usu dhexgeli doonaan. Xilligan hadda uu qaawan yahay. I think hal qof baa arka umalan yar email waa ii soo diray baa umalaynaya inaan la hadla xataa filaya, ma xasuusto inuu ku dhex jiro programyadan oo niman ajaanib xataa uu la shaqeeyo oo ka caawiyo dhankaas. Marka waxaa noqonaysa saxbiya writer, developer, designer iyo marketer ku saabsan startupska cryptocurrency, xataa exchange-yada dee qaabka loo sameeyo. Tusaale kale, mataqaanaa waxaa la shaqeeya hadda sponsor u ahay nimanka loo yaqaano Yixi oo kale iyo Taran App oo kale. Appkooda dhalinyar baa develop garaysay. Dee adoo gurigaaga joogo haddaad Taran App gasho, dhowr muuqaalna waa ka samey, adoo gurigaaga joogo crypto iibsan kadha, iskana iibin kartaa adoona qofna ku caawin, si waxa weeye online oo automatic. Marka waad dareemi kartaa developer wey yar Soomaaliya dabcan sameeyey, engineer ah, developer fiican weeye. Marka mashaariicda lacag baa laga helaa, applicationadaas kale waxa weeye lacag badan baa hamar ugu dhufan karaa, faa'iido badanna waa ka helaysaa. Dee keliya sameyn maahana, adigaa manage garaynaya maadaama khabiir u tahay. Marka shaqaa ku heli kartaa, manage garanaysaa. Dee dad waxa hantidii haysad intaa ula tagtid, adiga startupkii iyo fikraddii baa keenaysaa, adigana waxa weeye servicekaasi dhanka developer ka caawinaya. Faa'iidada saaxiib waxa weeye waa shaqa mataqaana remote job ah weeye. Adoo Bali iyo Indonesia iyo Malaysia iyo Nairobi iska joogo baa dee business Soomaaliya ka jira ama Yurub ka jira baa u shaqaynaysaa. Keliya computer lifestyle weeye, waa digital nomad. Marka bonus fiican weeye, laga faa'iidaysto.